Inantuu uu dhalay madaxweynaha Somaliland Hodan Muuse Biixi Cabdi iyo agaasimayaal iyo abla heer qaran baa ku yeedhaya. Inanta waxaan isku afgaranay Hodan ahaydee uu qabay maayirka Burco inaan baxo. Qabiilaysigii iyo quursigii maanta Soomaaliya ka bilaabmay. Waar gala buuraha ama heega ugu daya budhigeeda tuwa buulka waalida baan kuuri ku dhaqsada balaayada. Maxaad ka hadlaysaa? Gooja Cadaad ka helaysana wallahi Gacanlibax baa laysu galay, wallahi Madaxtooyada Burcaa la weeraraya, oo Taargeysaa la weeraraya, oo Shiikh baa laysu gelaya, oo Gacanlibax baa laysu gelaya, oo taad ku shaamisan bixi lagaa soo saaraya. Waa Gacanlibax galaba, waa rag ka dhiidhiyey shacabka waxa lagu hayo ama madaxweynahaasi maanta Soomaaliya maamulaya waxa uu ku hayo ama tacadiga uu ku hayo ama kaligitalisku ku hayo. Waa rag ka dhalaalay ayaa maanta Gacanlibax ku jira. Magacaygu waa Darajo. Waxaan maanta ka hadlayaa muuqaalo aan sii daayay wiigagii u dambeeyey ee baraha bulshada qabsaday, kuwaasoo aan ku dhowliyay xukuumadda Somaliland. Horta shacabow, anigana war ima haysa, aniga xukuumadda waxaa naga dhexeeyay dhexdeeda ku dhimanina. Shacabow, dhexdeeda ku dhimanina. Qoraalaha ay soo qorayseen baa igu soo celiyay maanta, igu khaliifay martaan soo fadhiisto. Wixii jirana waan idiin sheegaya. War waraysigaan bixiyey sanadka dhammaaday qadiisii, waraysigaa waxaan siiyey Real TV. Waraysigaa waxay igaga soo noqday hadalhayn fara badan. Waxay soo garaacday marka waraysigii bixiyey, waxay soo garaacday gabadha maayarka Burco. Waxay igu tuwaa ku doonaya gurigeedaan ugu tegey, guriga maayarka Burcaan tegey. Waxay tu waraysigaa aad bixisay Darajooy, waxaa kuu yeedhaya inantuu uu dhalay madaxweynaha Somaliland Hodan Muuse Biixi Cabdi iyo agaasimayaal iyo abla heer qaran baa ku yeedhaya. Inanta waxaan isku afgaranay Hodan ahaydee uu qabay maayirka Burco inaan baxo. Calaa kulli xaal waan baxay. Gaari GT oo layliya, gaariga qaada gabadha Deeqa la yidhaahdo, agaasimaha xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka, ayaa iga hor yimi. Gaarigii uu qaaday Hotel Baraar buu geeyey. Hotel Baraar makhaariibtii markii waxaa igu yimi, markaan cabaar dadka qabay iska joogay, waxaa goolkii igu yimi agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ina Aadan Cadde, agaasimaha xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Deeqa, gabadha Hudo Khadar le, Hudo Khadar, xildhibaanka Maxamed Khadar walaashii Hudo Khadar, Hodan Muuse Biixi Cabdi iyo laba hablood dowladda guud ayaa hoteelkii aan deganaa igu yimi. Waa lay waraystay. Waraysigii aan bixiyey ee Horyaal TV bixiyey siiyey markaan Burco joogay baa layga waraystay. Waraysigaas wuxuu ka hadlayay ololihii faraha badnaa ee aan Muuse Biixi Cabdi aan nafteeda usoo huray, ee aan hortiisa ku umulay, aan nanteeda ku dhalay ayay waraysteen. Waxay qaranka way soo halgantay, madaxweynaha wuxuu kugu leeyahay maxay toyeen dee abaalcelin fara badan. Markii anaa arkay ina Muuse Biixi iyo agaasimayaal bas dee maanta qarankaagii aad awalba ugu shaqaynaysay beebiyaashka dee maanta gacanta soo gasha. Show waa heegadii qaranka iyo beenayaashii qaranka ayaan gacanta u geli doonaa. Waarnimada waa lay waraystay, hawlo fara badan baa layga waraystay. Adigu wixii markaa tabasho aan sheegay waa laga caawinaya baa lagu yidhi. Ugu horeyn gurigaad ku jirto ee aad leedahay waa guri dee aan maxay tahay dayacan, ka bax oo gurigaad ka qola karayso. Kow, mushaar baanu kuu qoranaa eeya. Laba, guriga aad wax ku duubayso eed qaranka ku difaacaysa waa laguu goglayaa. Saddex, saddexdaa ballanqaad baan ka soo qaaday oo markaa intii saacadda anigu aan doonaya hayda. Waan soo noqday bishii 11aad sanadka dhammaaday ahayd. Ilaa bishii 11aad ilaa bisha maanta aan joogno tii sideedaad iminka la gelayo, intaas oo dhan waddada Hargeysaan sii haya, waddada Hargeysa ayaan sii haya. Shacabka waxaan leeyahay, waxaynaan ogeyn baa jira, idinku shaqadan ka baxa. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, aniga ballanqaadkaad heega ii ballanqaaday ama aad igaga baxday mid wax igaga burayeen maaha, midana waxu noqonayana maaha. Laakiinse xukuumadda maanta Somaliland ka talinaysaa waa xukuumaddii beenaleyda, waa xukuumaddii beenaleyda, waa xukuumaddii daacuud qaadayaasha, waa xukuumaddii kaliya cunayaasha, waa xukuumaddii haafeenka, waa xukuumaddii qofjeclaysiga iyo qabiilka, waa xukuumaddii qabiilka weeye. Qabiilka Somaliland qaran baynu ku ogeynay, qabiil bay noqotay. Ninkaa gacantiisa ay ku jirto ee tajarcawarkaabaana Somaliland baabiiyey. Aniga Hargeysa markaa igu sii wadeen, marba aad sii kaxaynayseen, aad soo kaxaynayseen, anigu saaqada Ilahayna waan ku noolahay, ta Ilaahayna waan cunaa, iminkana waan ku noolahay, idima baahni. Laakiin waxa aad tihiin ayaan sheegayaa. Wixiina dhex marayna mobilkaasaan ku hayaa, wixii sirina dhex marayna waan hayaa. Waxaan bilaabaya taxaanaya beenayaashii qarankaan bilaabaya, anigu aan wixiina oo dhanba aan kusoo bandhigayo. Hadda maad fahantay? Somaliland way isku duubnayd, qaran bay ahayd 32 sano jira. Ciidankeedu jooga meesha la yidhahdo Tukaraq, iminkana wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Xargagan buu joogaa. Somaliland waxay ahayd qabiil isjecel, ama daraf ha ahaadaan ama gudaha ha ahaadaan. Iminkana waxaa lagu jira Gacan Libaax baa lagu jiraa. Gooja Cadaad ka helaysana wallahi Gacan Libaax baa laysu galay, wallahi Madaxtooyada Burcaa la weeraraya, oo Taargeysaa la weeraraya, oo Shiikh baa laysu gelaya, oo Gacan Libaax baa laysu gelaya, oo taad ku shaamisan bixi lagaa soo saaraya. Beentii aad ka dagaalantay ee aad diyaarada aad kaga kicisay Somaliland ee aad ka dagaalamasay iyo aad xuqdurkii aad ahayd baa adiga maanta laguu qaadaya. Dadkii Somaliland, shacabkii Somaliland wuu baraarugay, beentaa kuwa deenna way ogaadeen. Madowladda dhan aniga iga dhammaan weyday 11-ka bed waddada ay ku dhamaysay aniga, madowladda aniga ballanqaadkayga oofin kari weyday baa mid qaran iyo mid qabiil iyo mid qoys oofin karta? Waa ma jawaabto.
War waa ku fashilanteen xukuumaddan aad joogtaan, waad ku fashilanteen. Ilaahay si nabad qabto dalkii dadka ha idinka saaro, xukuumadda bedesho wanaagsan ha noo keeno. Haddamaad fahanteen, shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay kommentiyadana soo qoraysan iyo fikirkaa soo cushan joojiya, waxba ma ogoline. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa xukuumadda Somaliland gacanta maanta gacanta waxaa ku haya kuwii burburin lahaa shacabkana. Hoo baqina maa leeyahay, wallahi waa la is ilaalinaya, waa la is cadaabaya. Nin kastaba qorigu soo sadhexe kuwaa gacanibax galaba waa rag ka dhiidhiyey shacabka waxa lagu hayo ama maxay madaxweynahaasi maanta Soomaaliya maamulaya waxa uu ku hayo ama tacadiga uu ku hayo ama kaligitalisku ku hayo. Waa rag ka dhalaalay ayaa maanta Gacan Libaax ku jira. Waa xukuumaddii kaliga cunta, waa xukuumaddii kaliga qaashada, waa xukuumaddii haafeynka, waa xukuumaddii kudkudaha, waa tii quwaantada, waa tii maska, waa tii macaanjecesha, waa tii baranbarada. Xukuumadda Soomaaliya maanta ka jirtaa waa xukuumad ay alla ay ku qiyaasan inaan garanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala sisan haynoo dhaafiyo. Waryaa, waxaan leeyahay xukuumaddana kaligaa cunta, kaligaa celi adeero, ha u bixiya shacabka, ha u bixina. Waa la wallahi Gacan Libaax iyo shiikh baa iska galaya shiikh hoosana heega ugu daaya. Heega budka anigaa dhigaya. Haddaan heega budka dhigi waayo, biyo cur boobar darajo lama yidhahdo. Idinkana garab buuraha baa idin leeyahay, garab buuraha. Nin waloo buurtii kuugu dhow gal oo hee walaba isxaree. War ma dowladda dowlad ka wanaagsan, ma madaxda madax ka wanaagsan? Shalay kuwii la kiciya diyaarada watay maxaa lagu duminayay? Qof jeclaysi, qabiil, quursi, xumaan, shacab dilis baa lagu dagaalamay. Tiyaa maanta ka socota qabiilaysigii iyo quursigii maanta Soomaaliya ka bilaabmay. Waar garab buuraha ama heega ugu daaya buddhigeeda tuwa buurka waalida baan kuuri ku dhafaa balaayada. Maxaad ka hadlaysaa?
Aan ku bilaabo in la abuuro xaalad cabsi ku ah dadka ama dowladnimada iyada oo ujeedku yahay xukun dheeraysi waxay noqotay falsafad caan ah oo ay madax badan adeegsadaan. Somaliland labadii sane ee u dambeysay waxaa ka jiray xasarado. Bishii Noofembar ee sanadkii hore waxaa dhammaaday mudaxileedka Muuse Biixi Cabdi. Tan iyo xilligaas waxaa dhacay xasarado dhowr waji leh. Dadka qaar ayaa tuhunsan in nidaamka Biixi uu xasaradaha qaar u abuuray si ku talagal ah si dadka looga jeediyo muddo kororsiga. Dhowaan koox jabhad ah ayaa qabsatay deegaanka la yidhaahdo Gacan Libaax, waana xiisad kale oo bilow ah oo ku biiraysa xaaladaha cakiran ee Somaliland. Dadka reer Somaliland hadda kama hadlaan doorasho, waxay si maalinla ah uga falcelinayaan mushkiladaha gudaha laga abuuray. Sababaha xoojinaya tuhunka ah in mushkiladaha qaar uu maamulka Muuse Biixi injineer ka yahay waa sida loo wajahayo xalintooda. Maamulku wakhti badan ma uusan gelin deminta colaadahan. Xiliyadan oo kale shacabka waxay u qaybsamaan kuwa si xagjirnimo ah ula safta hoggaanka maamulka, kuwa si lamid ah u diidan iyo kuwa ka walacsan halka ay wax ku dambeyn doonaan. Su-aasha ay dad badan qabaan waxay tahay: ma u miro dhashaa madaxda mushkiladaha u abuura si ay uga faa'iidaan cimri dheeraysi xukun? Waa macquul inay ku helaan dhowr sano oo muddo kororsi ah, laakiin xasaradaha ay abuuraan madaxdan ayaa marka dambe sabab u noqdaa in xukunka laga qaato. Aan tusaale usoo qaadanno midii ugu dambeysay ee Muqdisho. 2021-kii maamulkii madaxweyne Farmaajo ayaa abuuray mushkilado waaweyn oo qaar ay gacan ka hadal sababeen, qaarna ay u dhowaadeen inay dalka dagaal sokeeye geliyaan. Mar walba oo ay dhibaatooyinku bataan, dadka waxgalka ah waxaa ku bataa walaaca ah mustaqbalka dalka iyo dowladnimada. Kadibna waxaa abuurantaa baahi loo qabo hogaamiye nabadoon ah oo aan gacan ka hadal aqoonin, taa kaas oo xallin kara mushkiladaha uu abuuray hoggaanka xafiiska jooga. Farmaajo mushkiladihii uu alifay waxay u dhaleen 1 sano iyo 3 bilood oo muddo kororsi ah, laakiin wuxuu dhanka kala abuuray rabitaan ah in loo baahan yahay hogaamiye nabadoon ah oo dalka ka badbaadin kara gacanka hadal, taas oo dhaafisay kursigii madaxtinimada, keentayna Xasan Sheikh oo markaas loo arkayay qofka ugu nabadoonsan tartamayaasha. Hadda iyo Muuse Biixi, sida muuqata muddo kororsigiisii waa shaqaynayaa, laakiin durba reer Somaliland waxay ka doodayaan sida loo heli karo hogaamiye nabadoon ah oo isku soo celin kara maamulka, ka badbaadin kara dagaal sokeeye oo xallin kara mushkiladaha uu abuuray nidaamka hadda jira. Su-aasha ah Muuse Biixi mushkiladahani 5 sano oo cusub ma u dhali karaa? Waxay dad badan ooga jawaabayaan maya, laakiin adiguna fikraddaada qaybta hoose nagula wadaag. Markana isla Laascanood,